Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Airo TV iyo barnaamijkeenii la magac baxay Gada Maanta. Barnaamijka Gada Maanta waxaynu ku faaqidi doonaa xubin aynu ugu magac darnay Gado Waktiga iyo Waxyeelada. Gobolka Gedo, si aad la socotaan, waxa uu ka kooban yahay ama uu ka mid yahay gobollada ugu qanisan dalka Soomaaliya. Sida kale waa gobol ka mid ah gobollada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Gado waxa ay u afduuban tahay burbur iyo dhacdooyin ay ka dhaxashay kadib dowladdii dhexe iyo burburkeedii. Gobolka Gedo, sidaan in badan aan ka hadalno, waa gobol qani ku ah wax waliba oo uu gobol ama ummada ay ku faani karayso. Gobolka Gedo waxaa mara webiyo waaweyn oo laga dheefsan karo dalag iyo wax badan oo horumar ah. Waxa uu leeyahay nimcooyin isbarkan oo aan weli la gaarin qoto dheeridooda. Sidoo kale waxaa gobolka Gedo uu caan ku yahay xoolaha nool, gaar ahaan geela. Waa dhul daaqsimeed u kala baxa qalfoof kala gedisan sida diirhare, gowraar, shaway iyo gogol. Gobolku waxa uu dhacaa koonfur galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna xad la leeyahay labada wadan ee kala ah Ethiopia iyo Kenya, walow ay dadyooga xadka ay la leeyihiin ay yihiin dadyow si guracan ama qaldan loogu daray waddamada aan dusha ku soo xusay, waa NFD iyo Soomaali Galbeede. Haddaba gobolka Gedo tan iyo burburkii qarannimadii Soomaaliyeed waxaa ku hardamay awoodo waaweyn oo kala afiiqan, awoodahaasi oo ka kala imanayay jihooyin kala duwan, hanka iyo hoggaankooduna uu ku aroorayay maamullo isdiidan ama isqardoofaya. Siyaasadaha guraacan ee ka soo butaacaya mararka qaar maamulada aan sheegay waxa ay saameyn ku yeesheen mid togan iyo mid tabanba bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, oo aad moodid inay weli la daalaadhacayaan boogihii ay in badan dhayayeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qaybteennan gundhigo waa barnaamijka oo aan noogu magac darnay Gado Waktiga iyo Waxyeelada ku Gadaaman. Sida qaalibkaa, qof kasta oo awoodi karay inuu ka tago gobolka Gedo waa uu ka hayaamay. Kuwa xagga aqoonta wax u soo bartay deegaanka way ku noolaan waayeen, shaqooyinkana lama siin. Inkastoo gobolka uu ka mid yahay meelaha shaqooyinka ugu badan laga heli karo ee koonfurta Soomaaliya. Haddaanu soo qaadano magaalada Dolow, xarunta shaqaalaha Qaramada Midoobay. Dolow waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ay ka shaqeeyaan, laakiin shaqooyinka waxaa inta badan qabta shaqaale ka yimid Etoobiya iyo Kenya. Dhalinyarada reer Gedo ee jaamacadaha ka soo baxay shaqo looguma ogolo. Tani waa siyaasad horseedaysa cadaalad darro iyo dib u milicsi. Waxaanu aragnay aqoon-yahano badan oo Dolow laga soo eriyey. Xitaa darawaliinta iyo waardiyayaasha hay'adaha waxaa loo dhiibaa dad aan deegaanka u dhalan kana yimid meelo kale, tusaale ahaan Baydhabo iyo Garowe. Marka aad shaqo hay'adeed codsato, waxaa lagu weydiinayaa ma tahay qof deegaanka ah. Aynu eegno dhinaca ganacsatada iyo maalgashiga gobolka iyo xaaladiisa. Ganacsato badan ayaa ku qoomameeyey maalgashigooda magaalada Dolow. Nin ayaa 100,000 oo lacag gaaraysa ku qarash gareeyey guryo casri ah, kuwaasi oo loogu talagalay in la kireeyo ama laga kireeyo hay'adaha. Ugu dambeyn wuxuu gurigaasi ku iibiyey qiimo ka jaban ama qiimo ka jaban 10 sano kadib ayuu wuxuu ku iibiyey qiimo intii hore ka jaban. Luuq aan u imaano, magaalo xiran iyo qabyaalad. Xildhibaan booqdo Luuq ayaa sheegay in 43 nin oo qoys ah ee maamulkaas ku koobeen. Tani waxay keentay cabasho weyn oo bulshada dhexdeeda ah. Haddaba magaalada Buurdhubo maxaa ka jiro? Dawo la'aan iyo dhibaatooyinka inta badan la soo darso dhallaanka iyo hooyooyinka. Buurdhubo waxay la daaladhacaysaa dawo la'aan muddo dheer oo hadda la joogo. Hooyooyinka uurka leh ayaa si gaar ah u dhibaataysan. Mid ka mid ah sheekooyinka naxdinta leh waxaa markii hore inooga warramay ama si deg dega inoogu sheegay in magaalada Balaxaabo la geeyey arrimaha halkaa ka aluusnaa. Nasiib darro, hooyooyinkaasi iyo dadkaasiba waxay u go'een dhibaatooyin. Garbaharey, iska horimaad ciidan. Garbaharey waxaa dhowaan ka dhacay dil askari ah. Khilaaf dhex maray taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska ayaa sababay in qabiil lagu shaqeeyo. Tani waxay caqabad ku noqotay hufnaanta adeegyada amniga. Aanu nimaano sidoo kale Ceelcadde, duqeymo iyo dhibaatooyin joogto ah lagu hayo carruurta iyo hooyooyinka. Markii Ceelcadde la duqeeyey, Shabaab waxay mamnuuceen in carruurta ka soo qaxday deegaanka ay iskuulla ka dhigtaan magaalooyinka kale ee gobolka. Qoysas badan ayaa gobolka ka qaxay.
Qaarna waxay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan duqeymaha oo ay halkaa harsadaan. Gunaanad, maxaa la gudboon gobolka Gedo? Gobolka Gedo waxa uu u baahan yahay hoggaan dhab ah oo ka shaqeeya midnimada, cadaaladda iyo horumarka arrimaha bulshada. Habdhaqanka qabyaaladeed iyo eexda waa mid lagu bedeli karo bulshada oo lagu midayn karo. Xalka ugu muhiimsanna waa kaa. Haddaba goor walba bulshada reer Gedo indheergaradkeeda waxaa loogu baaqayaa inay ka shaqeeyaan hufnaanta, horumarka iyo isdhexgalka bulshada gobolka. Sidaan horey ku xusnay, gobolku waa gobol caan ku ah nicmooyinka Ilaahay ku gallad yeelay, balse nimcooyinkaasi mararka qaar waxay qayb ka yihiin inay ku soo noqdaan oo fidno ku noqdaan dadka gobolka. Airo TV waxay dhiirigelinaysaa geyiga Soomaaliyeed, gobol kasto iyo deegaan kasto, in horay loo mariyo lagana shaqeeyo arrimaha bulshada iyo waxtarkooga. Barnaamijkeenii Gada Maanta oo aynu aad kala socoteen Airo TV inta ayaan kusoo afmeeri doonaa. Xagga farsamada waa Injineer Nuude. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.